Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, Baydhabo sidoo kale maalmo ka hor dhibaataa ka dhacday, lama sheegin. Nin askari ah oo lagu magacaabo isaguna Deerow Sheekh Isaaq lagu magacaabo oo u dhashay Hariin oo idimoole ah oo Lafta Gareen isku jufo ay yihiin ayaa 3000, maya, haa, 3000 oo shilin Soomaali ah wuxuu u xabadeeyey shacab Digil iyo Mirifle ah gudaha magaalada Baydhabo. Warbaahinta arrintan ma sheegin. Ninaa wuxuu leeyahay, Aadanow, gabadha dhaawaca ah tan garwaalaha ah. Haa, laakiin gabadhan Raxmaa Laysaan inay tahay annaga macnihii sirdoonkeenna dhagax karis uu soo karkariyey. Marka xoogaa gabdhaha way badan yihiin, qabiilaadka isku qalqaldina. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii aan sheego. Midaa wuxuu leeyahay boqol hore Digil Miriflow idinkaa isku wareersane, boqol hore u qaata, Laysaan u qaata, Garwaalo u qaata, Eelaay u qaata, Hariin u qaata, Lawaay u qaata, idinka isku qaata. Dhacdada say u dhacda, laakiin waa idiin sheegnay, ha wareerina, digashadana joojiya. Waxaan rabaa marka inaan sheego ninkaasi lagu magacaabo Deerow Sheekh Isaaq oo askari ahaa, bajaaj ay saaran yihiin dad Digil iyo Mirifle ah ayuu bartanka magaalada Baydhabo wuxuu yidhi 3000 oo shilin Soomaaliya keen. Bajaajkii wuxuu yidhi 2000 aan hayaa shilin Soomaali ah, 3000 ma haayo. Rasaasaa lagu sii daayey. Waxaa weeye rasaasta hal qofood ishay leeftay, hal qof oo kalena dhaawac fududaa gaaray, qorigaa lala qabsaday. Haddaba ninkii, ma arkayse, isha xabbadda uu kaga dhiftay wuxuu u dhashay Geelidle oo u dhashay Digla oo Mirifle. Kan kalena ma ogi, laakiin Lawaay ayaa naloo sheegay, ma xaqiijin karno qabiilkiisi. Ninkii dhibaatadaasi geystay, kii horta qoriga la qabsaday oo dhaawaca gaarayna oo xabadda macnihi markii ninkan uu xabadaha kurida iska qabtay shacabka ahaa, xabsigaa la geeyey, waa la xiray, maamulka Lafta Gareen wuu xiray. Ninkii dadka macnihi xabadaha ku furay oo baadda 3000 oo shilin Soomaali ah macnihii dadka macnihii u laynayeyna oo idimoolaha Hariinka u dhashay, Kenya loo tahriibiyey. Aaway caddaaladdii Baydhabo? In qofkii la xabadeeyey oo la dhaawacay xabsi la dhigo, ninna macnihii hadda macnihii sakaraad uu yahay, isha macnihii xabad laga geliyo iyagoo la baadaaya, kii xabadda ridayna in Kenya la geeye, ka warran caawa? Kenyuu jooga hadda. Sidaasi cadaalad miya? Ilaahay haddaan ka cabsanno, dad muslinaan nahay, dad dhashayaan nahay, dad Digla Miriflaan nahay, dawlad ayaan sheegannaa. Baydhabo cadaalad daradaasaa horta ka jirta. Lafta Gareen hadduu og yahay wuu og yahay, hadduusan ogaynna annaga hadda u sheegayna. Lafta Gareenow, niyow, Ilaahay ka cabso, meeshaas adaa madaxweyne ka, adduun iyo aakhira waa lagu weydiinaya. Ha, ma arkaysee ninkan Deerow Sheekh Isaaq oo idimoole ah oo adiga kugu jifo ah in, ma arkayse, macnihii la tahriibiyo, Digil iyo Miriflihii kale ee xabadda uu ku furay baadda Baydhabo dhexdeedana qaarkood xabsi la dhigo, cadaalad darro inteeda la eg waayo. Dhacdadan waxay la mid tahay dhacdadii madaxtooyada Baydhabo ka dhacday oo ninkii Gaarasuunle oo, ma arkayse, macnihii weliba ul yar u dhashay oo Lafta Gareen ilaaladaadii ahaa, ninkii kale ee idimoole ku dhex dilay, jagada ka dilanayay, oo la yidhi isagana Shabaabuu u baxsaday, hadda Buulafulaayuu joogaa. Shabaab askari dawladda ka soo cararay hadday qabtaan way dilaan, waxbaa ka soo noqday iyaduna. Okay, nin isaguna Gaarasuunle ah, macnihii 10,000 oo shilin Soomaali ah isbaaro ciidamadaada ay ugu dhigteen Daraawiishta ah, Lafta Gareenow, ilaa hadda, ma arkayse, askarigii dilkaasi geystay 10,000 ma haayo, war laba koombo oo geley ah ee digir ah qaado yidhi, macnihii Baydhabo meel dhowr kilomitir u jirta. Ilaa hadda askarigaasi maxkamadda ay xukuntay, dil lagu xukumay, ilaa hadda lama dilin. Waxaa weeye waa la sii daayey, macnihii way moollaysanayaan. Ilaa haddana macnihii aabbihii dhalay ninkii 10,000 oo shilin Soomaali ah askartaada gaarka ay u dishay, yah, ma arkayse, macnihii oo gaarasuunlada ahaa, shiiqii miskiinka ahaa, ilaa hadda waxaa weeye hadalkiisi waa la maqli la'yahay, cadaaladdiina way fuli la'dahay. Marka Digil iyo Miriflena waa dhibaataysay meeshaan markay joogto Lafta Gareenow maamul ahaan.
Xataa hariinka nafsadiisa ayaa dhibaata u geysatay. Maxaa yeelay, ma arkayse, dadkan dadka laynaaya waxaa weeye, ma arkayse, macnihii kuwa kale waa la toogtaa, tiirkaa la geeyaa, laakiin kuwa adiga jufadaada hoose ilmadeerta aad tihiin macnihii lama qabanaayo, lamana tooganayo. Iyadoo Cabdirashiid Janan magaalada Baydhabo uu ku raaxaysanaayo, hadda madaxtooyada uu joogo Janan oo dowladdii Farmaajo ka soo horjeeday, oo hadda ma arkayse macnihii reer marka reer Axmednimo miya, abtinimo miya? Doolowaan dabaqyo ka dhisannay, Cabdirashiid Jananna macnihii buulaxa uu ka soo baxay iyo Doolow waa ogolnahay miya? Madaxtooyadiina waa loo diidayaa Digil iyo Mirifle. Tiktokariska hadda Baydhabo Lutey Geedow tiimkaasi macnihii waxay ka tugtamayeen madaxweyne oo aan kula kulanno, ilaa hadda waa la kulmi laadahay. Cali Aadan Muumin oo Saleebaan ahna waxaa weeye horaa ula kulanta hadduu Baydhabo yimaado ama Xamar uu kugu yimaado. Ma arkaysa, macnihii Soomaalida kale, Daaroodka iyo Hawiyaha, macnihii waa soo dhowaysaa iyo Dirta, laakiin dadkaagi waa diiday Lafta Gareenow. I don't know what's the problem. Mareexaankaa ku waardiyeeya, macnihii dadkii dallacaadda u baahnaa hoosaad u celinaysaa. Tusaale ahaan Cali Geesay oo kale oo nin arare u soo dagaalamay oo hariin oo gaarasuunla ah, macnihii ilaa hadda dableninuu ku joogaa. Cali Xabad oo abbaanduulkii qaybta lixdamaad ah, waxaa weeye nin idimoolaha ku beddeshay. Hadda ma fahmaysaa? Doctor Ibraahim Macalin Nuurow waxaa weeye oo dhimbillo oo gaarasuunla waa macnihi waa xiratay oo Baydhabo kama soo degi karaa taagan tahay. Xaggeed u socotaa marka Lafta Gareenow? Xaggeed rabtaa? Odayaashii Waraasile iyagoo oo ma arkaysa allabari qaba, adeerkaagaa weeraray, digsiyadooda iyo geelooda iyo bariiskooda rasaasuu ku laayey. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii macnihii Waraasile, gaar ahaan Gaarasuunle, macnihii cadaadda hubkaan ka dhigaynaayaa leedihiin oo ma arkaysa adeerkaagaa weeraray, nidaamka dowladnimaduu ku weeraray. Marka middaasi cuqdad sow ma abuurayso xataa hariinka inaad kala goysaan? Digil iyo Miriflaha kale iska dhaaf. Digil iyo Miriflihii Shabeellada Hoose iyo Aqbari Weyne dhulkii ciidan wixii joogay waxaa weeye Hawiyaad ku wareejisan ilaa iyo Baraawo caasimadii. Hawiyaad la shaqaysataan, Villa Soomaaliyaad falfaliir iyo fuud abeesa ku cuntaan. Ummaddana waxaad u soo tuuraysaa Laascaanood waxaan uga joogsaday Digil iyo Miriflaha laga soo tarxilay darteed. Hawiyaan diidanahay inayna soo weeraraan ay rabaan, aan iska celinno, aan iska celinana waa leedahay, jikadoodana waa ku jirtaa, cimaamadoodana waa wadataa. Lafta Gareenow inteen sideen kuu dhahnaa? Waa la qooshanaysaa, lacagaa isku darsateen. Gurigaaga iyo guriga Lafta Xasan Sheekh Maxamuud waa iska soo hor jeedaan. Xasan 17 biyaano sideed hadduu taagay, adiguna waxaa ku taagan, ma arkaysa, macnihii 12 biyaano iyo siddeed biyaano. Abartimintadii $800 lagu kireeyaa. Inaad ku noolaan doontid, inaad seexan doontid, Ilaahay baa og. Geerida qofna looma sheego. 50 sanaad jirtaa hadda, waa ka badan tahay 50 jirow, 50 kale kuuma dhinna. Haddaad joogtidna waa yeelnimo waay. Raaxada adduunkana waa maalmo kooban iyo xalaal waay. Marka ummaddaadii dhibban, beerka dhulka ku haysa, hadhahadhaca dhibaataysan ayaad xataa ma arkaysa macnihii sidaas aad ula dhaqmaysaan dadka. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa qodobkaasi meesha aan kaga gudbo, cadaalad darrada ka dhacday magaalada Baydhabo. Deerow Sheekh Isaaq nin geelidla ayuu isha xabad ka geliyey, 3000 oo shilin Soomaaliya oo baad ah. Nin kalena waxaa weeye waa uu dhaawacay. Maskiinkii la dhaawacay ayaa xabsiga la geliyey. Deerowna waxaa loo tahriibiyey, ma arkayse, Kenya. Hadda Kenyuu joogaa. Ciddii igu beenin lahayd ha igu beeniso. Wararkaasi la qarinaayo Baydhabo qayb ka mid aan ku siiyey. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, haddii macnihii meesha aan ka tallaabsanno, war kale oo isla ciidamada Baydhabo ku saabsan aan u gudbaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow